Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geel Jire oo xilal wasiirnimo ka soo qabtay Somaliland, haatanna ah xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo saaxiib dhow la ahaa wakhtiyadani dambe Brofeser Cali Khaliif Galaydh, ayaa waxa uu ku tilmaamay Brofeser Galaydh inuu ahaa nin weyn oo haliyey oo ka baxay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, isla markaasina si weyn loo tabi doono. Cabdilaahi Geeljire waxa uu waraysi gaara uu siiyey telefishanka Saab.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Doctor Cali Khaliif Galaydh, Ilaahay ha u naxariisto. Marxuumka oo aanu ahayn saaxiib aada u dhow intii dambe noloshayada, intan dambe oo iminka muddo 3 sannadood ku dhowa aanu aada iyo aada isugu dhoweyn oo wax badan soo wada qabana, soo wada maray. Geerida ku timi waa geeri Somaliland ku bannaysay daaqad. Waa geeri Soomaali, magaca dadka magaca Soomaaliya oo dhan sheegta, nin weynoo ka baxay buu ahaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto oo jannooyinkiisa waasaca ha geeyo, innagana samir iyo iimaan ha inaga siiyo. Cali wuxuu ahaa dadkii Soomaali hore ugu hana qaaday ilaa intii ay xorriyadda heshay, dadkii waxu soo bartay Soomaalidii markay isku jirtay ee Soomaali ahayd, hal Soomaali ahayd, dowladihii horena ka soo gaadhay ilaa iyo heer wasiir, mashaariic badan oo horumareedna soo maamulay, dugsiyo sare iyo jaamacada soo maamulay, dibad iyo gudaba jaamacadaha wax ka soo dhigay dalka Maraykan. Halkii iminka ugu dambeysay uu hayey dhowrkii sannadood u dambeysayna waxay ahayd nabadda iyo midaynta uu ka waday Somaliland gudaheeda, isagoo ahaa madaxweynihii Khaatumo, inuu heshiis la galay xukuumaddii madaxweynihii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee xukuumaddan hadda joogtay ka horreysay, xukuumaddanina ay la sii waday wadahadalladii uu heshiiskii uu galay wixii ka dhinaa. Wuxuu himiladiisu ahayd inuu ka shaqeeyo deegaanada Somaliland oo dhan oo midooba oo nabadday haysta usii salka usii aasa, dowlad ay wada leeyihiin oo ay ka wada dhex muuqdaan inta hadda jirta in ka badan oo inta ka dhimanna loo buuxiyo ayay himiladiisu ahayd. Runtii geeridaas waxay ku bannaysay Somaliland daaqad ay dabayl badani ka soo geli doonto. Waxay ku bannaysay daaqad dad uu ka hortaagnaa iyo dadkii aan Somaliland danka lahayn ay ka soo geli doonaan aan laga gaashaaman. Maanta waxay noo tahay maalin aad iyo aad naxdinteeda loo xusuusan doono. Waxaan leenahay Ilaahay naxariista janno ha siiyo. Annaga waxay Soomaalidu tidhaaho neeftayadaa isqabatay, gaaladuna tidhaaho soulmates. Isku ruux baanu noqonnay, sheeko wadaag, aqoon isweydaarsi, danta ummadda ka wada shaqaynteeda, saaxiibtinimo dhow baa naga dhexaysay. Aniguna waxaan ka mid noqon doonaa dadkii saaxiibadiisa ee uu garabkooda. Soomaalidu waxay ku dhaarataa Ilaahu wataan garabkaaga geeri ku banneeya. Waa dhaarta ugu xun ee Soomaali ku dhaaratay ka mid ahayd. Maanta garabka iyagii buu ku baneeyey geeri Cali. Waxaanse Ilaahay uga baryayaa inuu jannada geeyo, uu u naxariisto oo wanaaggii uu waday uu uga abaalgudo ayaan uga baryaa Ilaahay. Qarankana Somaliland nasaban iyo iimaan uu ka siiyo. Waxaan halkaa intaa raacinaya, aan u soo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda uu madaxda ka yahay inay halkii uu Cali ka waday iyo himilooyinkiisii ahaa in deegaanada Somaliland oo dhan La mideeyo, iyadoo ah waajibka xukuumadda ay marka horeba tahay, haddana nadariyadiisii ama aragtidiisii uu ku waday ee uu kula dowladda kula waday inay iyana dhammeeyaan oo ay halkii ka sii wadaan sidii loo suuro gelin lahaa. Halkuu Cali ka baxay, cid aan waddanka dan ka lahayn haddii ay soo weyda aragtana ay uga feejignaadaan, ay ka soo galaan, inay uga feejignaadaan ayaanu soo jeedinayaa. Wuxuu ahaa nin jecel bulshadu inay gacanta is wada qabsato, inay hore u marto oo ay halkan ay joogto hore uga marto, in fursada loo siiyo. Wuxuu ahaa nin jecel in jiiraanka iyo dowladahaynu jaarka lanahay wax lala qabsado, gaar ahaan dalka weyn ee Ethiopia oo uu arkayay waddan dhaqaale ahaan iyo amni ahaan iyo wax badan ay naga dhexayn karaan oo aynu hore ugu mari karno, iskana kaashan karno. Marka waxaan leeyahay in kulligeen bal dadkeena nool ee lamida Cali way jiraan, Cali dad lamid oo nool way jiraan. Maalin walbana nin baa sidaa u baxaya, markuu dhintaabaanaynu ka daba calaacalaa, laakiin mayna ismayna buuxino, mana qadarino markay nool yihiin, hana kama dhegeysano. Waxaan leeyahay aan dadkeenna waxayna tari kara ee hormoodka ah ee qaranka wax u qaban kara intay nool yihiin aan ka faa'iidaysano, aan wax ka dhegeysano, kulligeen aan isdhegeysanaba. Buuq baa haddii goraalo buuqeenna inaan waxba iska dhegeysan karin, innaga buuqa innaga aynu samaysano ayaynaan iska dhegeysan karin. Waxaan hadiyo goraale dayaxu uu kabash kabash leeyahay la mid ah ayaynu ku arbushanahay. Waxaan leeyahay dunidu way soconaysaa. Raggii hore waaweynaa dee hebel iyo hebel midhan ahaaba saasay dunida uga baxeen, inta kalena way ku xigaysaa. Marka ayaan la isku ilaabin dadka wixii loo qaban karayo hor Ilaahay ha loogu qabto, horena ha loogu qabto, ha laysna kaashadaan leh.